Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa ka hadlay halka uu marayo gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka iyo dunyada abaarta iyo biyo la-aantu ay isku barkatay, isagoo ku baaqay in loo gurmado maatida ay abaartu ku dhufatay.
Safarkii ugu dambeeyeynu baxnay, inta aynu marnay waad ka wada warhaysaa. Habeen walba 120 booyadood baa ka baxa magaalada, laakiin waxaan joojinay istuskii iyo shoogii booyad waloo la shubayaba TV-ga la dulgeynayay. Taasaan ugu talagalnay inaan qarashka ku yarayno. Waa la bixiyaa raashin, wixii la gaadhsiin kara waa la gaadhsiiyaa, waxaana u madax bannaan guddida. Dhibaatadii way taagan tahay, waana bilow, keligeenna inama hayso. Sanaag baa inala mida, Sool baa inala mida, Saraar baa inala mida, Buuhoodlaa inala mida, Oodweynaa inala mida. Dee wixii inaga soo gaadhay guddida abaarahana waad ka warhaysaa. Waxaan qabaa in gurmadkii socdo.
Gudoomiyaha waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshayaasha ay ugu tala galeen deegaanada ka agdhow gobolka ee abaartu halakaysay.
Dee waynu marno, intaad aragtay baa arag horta kuugu filan. Maa tegin in la yidhaahdo maaha, xoolo in laga quustay waynu sognahay. Dee socdaalkii waad igu wehelisay, waddadaynu ka baxdayna tan bay ahayd. Dee intaynu ku aragnay tuulooyinka beer marka laga bilaabo, waad aragtay inta soo guurto ee ku soo guurtay madaarkii oo keliya. Waxaanu u qorshaynay jiidan dhow oo dhan inay guddidu waraabiso. Hay-adihii iyo jiiddii waxaan midaynay xooggayagii, waana loo geeyaa. Waxaan qaban karnaa waa biyodhaamis iyo wax nafku qabasho ah.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu sidoo kale meesha ka saaray warar sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo maayirka degmada Burco, waxaana uu yidhi:
Waa wax war beena. Xalay waa wada joognay, maantana waa wada joognay, laakiin hawsha taallaa maaha shaqa dhababaa taallaa. Saaka waa wada joognay, xalay waa wada joognay, laakiin maaha dee haddii laysku kiinarki waayo 24-ka saacadood, dee ma riwaayad baanu matelaynaa? Maaha in daqiiqad walba la wada fadhiyo, magaadh baanu iska haynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyuhu waxa uu ganacsatada, qurba joogta iyo shacabka gobolka Togdheer ku canaantay in sidii loo baahnaa aanay uga qayb qaadan gurmadka abaaraha ee ka taagan gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Waxaanu ugu baaqay inay dhankooda ka qayb qaataan samata bixinta dadka iyo dunyada ay abaartu halakaysay, waxaana uu yidhi:
Guddida abaaraha heer qaran ugu baaqaya inay soo guuraan oo ay yimaadaan gobolka, ay yimaadaan. Waxyaabahan lahaa waxaa iman doonta inaan raafno degeljoogga hadday tahay ganacsatada dhammaan. Waxaan leeyahay, waar maanta ayaa jiilaal bilaabmay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.